Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Maryan iyo Baarti. Wow, caawa Faadma Cabdillahi waa horeysa wallahi. Xaggayga Faadma Cabdillahi waa horeysa, laakiin Nafiisa ku xigta laba jeer. Faadma, eeg yaa horeeya, runtana sheeg. Haddii kale halkan aan ka eegaya.
Maya, anigu runtun baaban aqaanaa. Faadima Cabdullaahi xagee joogtaa? Ma joogtabe.
Kuma aamini karaa, kuma aamini karee.
Ukaadima meel kalaan galay. Waxa ugu horeysa Nafisa. Ma joogto Faadima Cabdullaahi. Faadima Cabdullaahi xagee joogtaa? Waxay joogtaa waa qofka 10aad.
Wallahi Nafiisa ugu horeysa, ka war. Go haw, Nafiisa in the building. Wari Nafiisa waa cadaabi ya, laakiin aniga xaggayga xaggan waxaan ka arkay Faadma
Faadima Cabdullaahi way fadhiisato, fadhigii bay kasoo kici kari wey.
Nafiisa in the building.
Maanta oo dhan bay ordaysay, miskiintu way daashay.
Maanta dhinaad lahayd Faadma Cabdillahi is back, Faadma Cabdillahi soo laabatay, Faadma Cabdillahi badinaysa.
Way daashay, way daashay, waana cudur daaray.
Tartanku si uu mar kale u dhaco, hal baarti kale maku daraaba inta hal baarti ku joojiya?
Maya, baarti caaw madan ku codsatay kaa aqbaleen.
Wallahi warintaada, wallahi warintaada Faaduma, anaa bad geli gaadhay oo bad baan geli gaadhay.
Calaykum asalaam, waa Starlin Xasan.
Hadday xaajiyadda ila joogto Hadday xaajiyadda ila joogto, intay i timaada marba cunto yar siin lay, macmacaan siin lay.
Starlin.
Tala tala, bal maxay qabanaysaa? Bal maxay qabanaysaa lagu dhufaydu? Starlintu waa sidee lintan iyo mise sterlin kale? Maalmaha sterlin bay kaaga dhigtay. Who is Sterling?
Faadima Cabdullaahi khaatiyaan bay taaganta.
Maxay tiri?
Adigoo ordi karana gabadhaa dheer xidhayaa kul tartan gal markii hore.
Ah, wallahi she is fast, wallahi Faadma Cabdillah, she is the fast wallahi. Laakiin Nafisa soo baxday dee. Faadma Cabdillah, oh, the best one waay, laakiin the best sida Faadma Cabdillah maanta ila bilowday ila joogtaa. Nafisa xilli dambe iska timid, lagu dhufay. Nafisa soo hore.
Odaygii bay seexinaysay dee, Nafiisa way soo seexisay.
Waxay odaygan la seexinay Odaygan la seexinaya muxuu ahaa lagu dhufaygu?
Odaygii bay soo seexisay.
Yaa Sterling waa kaa qaaday.
Halkaan kasoo baxay falantii, maxaa rabtid? Waxaan rabnaa markasta inaad adigu iskoorka haysato.
Sterling from Denmark miya?
Aad kala qaado markasta markaan arko Faadma Cabdilaahi oo green ah oo number one ah, niyadaa qaboobaysa.
Halay. Sterling from Denmark miya?
Ya.
Sterling from Denmark miya?
Sterlinta naqaano wey waayadi.
Ha, okay, waa salaam. Sterling waa ku istaagay. Long time, long time.
Waa tay xaajigii bay honeymoon kula maqnayd oo hadday honeymoonkii kasoo laabatay.
Maasha Allah, madax sare, madax sare, waa kuu taaganahay walaashay. Long time. Okay, nabiga ku salli alayhi salatu wasalaam. Like-tan hal mar inoo saara, please. Hal mar like saara.
Calayhi salaatu wasalaam.
Oo caawa hani garaad baa soo jeediyey, xaajiga soo fasaxay yaa misana indhahay wey.
Uu soo fasaxay
Okay, like-ta galma hal mar wada saara, please. Hal mar like-ta wada saara, like-ta saara guys. Aan bilaabano maadaama hal baarti keligii tahay caawana. Maryam, sheekadu way adagtay, laakiin caawa way adag tahay. Caawa xaaladdu way adkaanaysaa. Meel fiican baartiyada dambe adag kasii daran. Habeen dambe waxay gelaysaa xaalado adag. That's why maadaama caawa daalinahay, waxaan rabaa habeen dambe anigoo faxfaxa faxfax inaan soo galo. Shoondhadeedii Maryam waa ku salaama. Okay, let's go, Faaduma mari.
Waay. Like-ta saara hal mar, asxaabay. Kabihii Maryan Cuqubo aan xidhay, ala ilaahu Maryan Cuqubo kabaheeda goormaan ka baxay?
Marin Garaad, Allah ku caafiyo walaal. Marin Garaad duceeyo, way xanuunsanaysaa bay tiri caawa. Oh my God, Allah ku caafiyo.
Yaa xanuunsanaya?
Hani Garaad baa tiri xanuunsanaya oo duceeya hal mar. Okay.
Allaha ku caafiyo qaalihani, caafimaad degdega insha Allah.
Tiimkana caawa waxaan ka codsanaya, thank you guys inaa iga aqbashaan caawa one part. Wallahi xoog baa u daalinaya, waana igu taaganta caawa. Yaa xaajada haddii la joogto marba waxaan soo
Faadima Cabdilaahi, ila soo hadal deh, sheekadan kaa soo qaaday xabiibti.
No, aniga ila soo hadasho, wax ii soo qordhay, anaa kugu soo xidhay, wan ilaabay wallahi maskaxeeda.
Ii soo dir lambarkeeda, berri baan kasoo qaadaya.
100 nambar baa ka hooseeya, wax soo qor ku dheh.
Maba kala garanayna balaanta dabaqay. Okay, let's go guys.
Far dheer indhaha ka geliyo WhatsAppkiisa, far dheer saa uga soo taag. Xaku arka xagga sare saad ugu soo baxdo. Markaan live ka baxnana ayaa soo share garay.
Ha.
Waay.
Ku soco, Faadma.
Waa thank you intiina like-ta saartay. Thank you, aad baad mahadsantihiin.
Laakiin baartigan 30 daqiiqo uga dhig.
Intiina kale.
30 uga dhig, 5 baad tagtay, 30 ka dhig. Ha.
Waan rajaynayaa intiina kalena inaad saartaan.
Let's go.
Okay.
Hey.
Cabdiqaadir oo kabii Maryanaan xidhe, anigoo halkan fadhiyo daawanaya video daawanaya caruurtii dayaca iyo silica. Gabadhii aanan cunto siinoo Xaliimo ahayd oo halkan iska joogto guriga, uskaga iyo siduu u eegyahay ayaa albaa waxaan arkay waxay dul taagan lug un baan arkay. Ilmihii yaraa baan mooday, war maxaana kaa dul taagoo bahalkii aan hayay uun saa u soo qaaday ee aan isri ku dhufo in saa u eegay, lugtu sii dheera. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, mise waa Deeq.
Hey.
Deetana Firdowse Maxamed, soo dhowo walaalo, oon ku naqaana saanaan ku aqoon, commentiga baad ku jirtaa. Deedna waxa dhacday
Weligii arkin, kuma garanaya. Soo dhawow, commentiga kusoo bir. Ku soco in Faadumay. Hey.
Saadii aan sir gacantiiba halkii bay ku qalashay, afkii saasuu noqday, laba daamood buu kala noqday afkii. Aadii aan idhi deerna xagga sare ku qalashay, deerna xagga hoose ku qalashay. Gacantii halkaa garabka sidii qofkaan rabay inaan wax ku tuuray sidii ugu qalashay. Saasaan indhihii waxay noqdeen galkay ka soo baxeen. Way iga soo bixi weyday naqas. Naqas ayaa iga soo bixi waayay.
Hey.
Caruurtii raraad baa kusoo yaacay: "Alla aaboy, alla aabo, goormaa timiday? Alla aabo, goormaa timi? Alla aabo." Uskagasay caruurtu u eeg yihiin waxaad moodaysaa
Hey.
Kuwii meelaha qodi jiray ee marka waxaad moodaa doofaarkii markuu arko doofaarku meel ciida saas ugu galgashaayo, isagoo dhifad weyn buu kaa hor imanaya. Doofaarkii ciida ku galgalin jiray kale u eegi.
Hey.
Cabdilqaadir oo caruurtii buu kaxaystay, ilamuu hadlin, juuq muu odhan, jaaq muu odhan. Aabba uu dhundhukaday, maryihii buu ka bixiyey, suuliguu geeyey, shaawarkuu u furay, biyihiibuu u furay, kuleylkii qabowgiibuu isugu daray, uu u xidhay, uu geliyey, shaamboo buu ugu daray, fadhiista buu yiri, labuu geliyey, intii kalena suga buu ku yiri. Halkan qolkiibuu galay, maryihiibuu iska soo bixiyey, lugagaab yar iyo garan yar buu soo xidhay, caruurtii buu u meedhay. Meeshii baan ka kacay, gurigii baan hagaajiyey, halkan qabo, qab samee, kan samee.
Anaga maaritaan maanaan baahna, inaku meena ku garaacayn.
Caruurtii buu
Maxaa ka qaldan stupidka kana? Haye.
Caruurta hortooda caruurtii buu meedhayaa, caruurtiibuu ka naxaysay tahay. Caruurtii buu soo meedhay, caruurtii buu shaawarkii geliyey, usoo xoqay. "Aabay, cunto ma cunteen?" "Maya aabo, gaajaa nahaysa. Aabay, wayna dishay. Aabay, saasay nagu samaysay."
Najiib, brother.
Najiib walaal, thank you.
Haye.
"Aabay, saasay nagu samaysay. Aabay, wayna dishay. Aabo, halkana nagu dhufatay." Aabo buu leeyahay. Bay leeyihiin caruurti, maanaan cuntayn maanta oo dhan, waxa maan cuntayn. Mid baa iska ooyaya markuu arko caruurta markaa ciqaabayso, qof ka naxaya uu u yimaado, way fataxaano, way iska ooyaan.
Haye.
Caruurtii buu soo meedhay, ma hadlayo. Saa jirkiisa haddii loo saro deeq dhiig ka iman maayo. Taleefon buu wacday, nin buu la hadlay: "Hebelow, casho ii soo qaad, caruurta igu soo qaad cashada noocaas iyo noocaas iyo noocaasa." Caruurtii uu meedhay, dhar buu soo geliyey, dharkii buu ka bixiyey, dharkii intuu saa u duuduubay ayuu qashinka ku riday
Haye.
ay xidhnaayeen. Cashadii baa la keenay, caruurtii buu cashaysiiyey, caruurtii buu sariiraha saaray. "Aabba, sariiraha taga." Sariirihii bay tageen caruurtii. Xaliimuu u tegay, sonkortii buu ka baadhay, sonkorteedii waa low.
Haye.
Wuxuu sameeyey, wuxuu tegey, waxbuu kariyey, waxbuu siiyey, sonkorta soo kicinaya buu siiyey, timir yar buu u shiiday, timirtii buu waraabiyey, caano ugu shiiday, timirtii buu waraabiyey, muus yar buu soo gogooyey, muuskii buu siiyey, boorash buu kariyey, boorashkii buu siiyey, uu saantii caloosheedii buu soo kiciyey. Wuxuu sameeyey, uu soo qaaday, uu soo kaxeeyey, shaawarkii buu keenay, biyuu furay, biyihii buu dhex fadhiisiyey.
Go-ii sariirtii iyo wixii de meel isla wada uraysa meesha ay degan tahay.
Haye.
Qolkeedii yaraa buu soo hagaajiyey, sariirtii buu ka bedelay, go' buu u saaray, wuu u goglay, afarta gaftin buu uga geliyey, uu jiifiyey.
Haye.
Halkanaa fadhiya, waan naxsanahay, muxuu samayn doonaa? Talo maanta ma ku furayaa? Talo muxuu odhan doonaa? Xaaladdu adkaatay bay maraysaa. Adkaatay haddaad maqli jirteen, adkaatay bay taagantahay.
Wallaahi waa calool xanuun, laakiin qofkii intaasoo wax lagu qabtay, intaasoo dhib lagu qabtay, aan lala hadlayn, hawluhu qofku sameeyo dhan la hagaajinayo, gabadhii loo meedhay, ciyaalkii loo meedhay, Deeq muxuu soo wadaa? Waa su'aal aada u weyn. Yaa like-tan ha ilaabina guys, like intii looda saara hal mar. Deeq caaw wuxuu soo wado iyo webigaa weyn. Adkaatay, wuxuu Deeq soo wadaa weyn caaw. Ku soco.
Caruurtii markuu ka soo go'ay, islaantii ka soo go'ay, ee cuntadii siiyey, islaantii dhargiyey, caruurtii dhargiyey, weelkii cuntada uu ku siinayey xalay kijadii hagaajiyey, kiliin ka dhigay. Meelihiiba kabo de waxbaan is leeyahay qaad, waxba ma qaadi karayo. Kabta soo qaad markaan is leeyahay, anoo kabtii dhaafay baan arkayaa. Waan iska fadhiistay markaa, way iga baahday.
Haye.
Gurigii buu hagaajiyey, gurigii buu ka shaqeeyey. Gurigii markuu hagaajiyey oo uu ka shaqeeyo, shaawarka galay oo uu soo maydhay oo qolkii galay, ayaan qolkii ka daba galay. Deeqow ila hadal, Deeq maxaa kugu dhacay, Deeq xaggaad ka timi? Haddaad Ilaahay nabad ka doonayso buu yidhi, albaabka halkaa haysoo dhaaf.
Haye, thank you. Naila.
Thank you Naila xabiibti. Thank you.
Haye.
Haddaad Ilaahay nabad ka doonayso albaabka haysoo dhaaf.
Haye.
Markaasaan intaan soo dul istaagay oon sariirtii dacalka soo fadhiistay isagoo sii jeeda ayaan saa u taabtay. Deeq hana odhan Deeq intuu igu soo booday oo halkaa dhuuntay qabtay ayuu gidaarka madaxa iigu dhuftay, oo iga soo celiyo iigu dhuftay, oo iga soo celiyo iigu dhuftay, oo timahayga intuu gacanta saa urursaday oo saa ii soo jiiday oo albaabkii madaxa iigu dhuftay oo banaanka ii saaray buri asxaan waxaan kugu sameeya inaad caawa kursigaa dul seexato.
Takbiir! Yaa la iyo bila iyo tala dabaaldega Deeq. Allahu akbar. Muxuu markaa maku garaacayaa, timaha maku jiidayaa, timaha maku rifayaa, qanqaninayaa hadduu doono?
Haa. In lay dilo jecelaa tiim iska wada waayahe.
Ku soco. Muxuu muxuu kugu samaynayaa?
Wuxuu sameeyey saasuu intuu timahaygii gacanta saa ugu dubtay soo kan marna gidaarka madaxa jug iiga siinaya, marna albaabka uu soo jiidaya, timihii buu i jiidaya sidii awr hogaankii loo hayo xadhiggii lagu soo jiidaya, timahaygii buu igu jiidaya.
Haye.
Markaasuu gig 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 gig, Ilaahay nabad haddaad ka doonaysid asxaan waxaan kuu falayaa xilligaa inaana banaanka kuu saarine waxaa samaysaa halkaas leexo.
Maryan Roon way dabaaldegaysaa weligeed cidima tilmaanto.
Way dabaaldegeen walaahi hablahaygii.
Maryan Roon weligeed cidima tilmaanto.
Walaahi hablahaygii way dabaaldegeen.
Hani garaa waa
Sacabka Hani gara.
Markaa ma qaylinaysaa, ma qaylinaysaa, ma qaylinaysaa?
Adkaatay.
Cabaad ma kaa baxaya, cabaad?
Lugahaan haystaa cabaadkee Deeqii waxaan oo dhan u sameynayay baa farahayga ka sii bixi rabe inuu saa u duulo in yar baa uga hadhay. Lugahaan haystaa.
Aqley. Haye.
Aqlidey way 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 habli way ismuujiye.
Tiimku waa dagaalamayaan. Tiimku hadday markacaan.
Wallaahi waxa farxad ka dhacaysa iyo sacabka iyo gacanta iyo lugta.
Maya waxaad iga warantaa, maya ma qaylinaysaa, ma qaylinaysaa marka lagu dilaya? Marka maxaad leedahay? Qayladaada rabaa.
Lugahaan haystaa. Deeqow, Deeqow, please waan ku barya, aniga i dhegeyso.
Shukri.
Shukri alla Deeqow, aniga i dhegeyso hal mar, hal mar oo keliyaa tahay maqal walaalo. Markaasuu laadka, feedhka, feedhjilidka, timaha saasuu ciil baa hayo, saasuu ii gilgilaya.
Haye.
Luguhan haystaanu isii daa buu ilay lugta markaan iska lugtayda iska furfuro, ta kale laad buu ila dhacaya. Lugtuu laadka igala dhacayaan qabanaya, waan ku barya, lugahan haystaa anigu dhulkaan alla.
Haye. Haye.
Cabdulqaadirow iskii markuu daalay ayuu qolkiisii galay.
Haye.
Fadhigii baan fadhiistay, waan ooyey. Maxaasaan kuugu wacan? Maxaad u samaysay? Gurigan reer qurux badan buu ahaa markaad u imaanaysay. Waxaan xasuustay waxaan sameynayay oo dhan. Waxaan u sameynayay Deeq awgii buu ahaa. Deeqna maanta waa kaa idilay meel kasta way dee qof nin weyn awr baa igu rati baa igu durduriyey.
Haye. Haye.
Meel kasta way i go-an tahay, madaxuu i go-an yahay, meel ma dhaqaaqi karo, ma qaadi karo, far ma qaadi karo, saa uma nuuxsan karayo. Qolkiibuu soo xidhay, wax alaaley waxaan sameeyo ma garanayo.
Qolkii makaa soo xidhaa?
Xaaladu ad haa, albaabkiibuu soo xidhay.
Haye.
Waxaan sameeyo ma garanayo. Xaaladii igu adkaatay, albaabkan ku garaaca: "Deeqow, Deeq, bliis, albaabkayga fur. Deeq, waan ku baryayaa, Deeqow." Ilmihii yaraa baan soo kiciyey, mid yaroo kamid a. Markaasaan ku albaabka garaac, ku tirada: "Aabay, caloosha ay xanuunaysa." Kii ugu yaraa uu soo garaacay: "Aaba, caloosha ay xanuunaysa." Markuu dee aniga iga fur waayaa xiiqay, een daarada fadhiistay, fadhigii een fikiray, een haddana ku noqday, een fadhiistay, een fikiray. Ilmihii yaraa baan soo kiciyo, waxaan ku waxaad ku tiraahdaa: "Aabay, caloosha ay xanuunaysa."
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxay soo wadaa mucjisadani? Haya.
Ilmihii yaraa baa ku garaacay: "Aabba, caloosha ay xanuunaysa." Ilmihii yaraa buu ka furay. Caruurta dee Deeq aad buu awlaa jeclaa. Ilmihii yaraa buu ka furay. Ilmihii yaraa markuu ka furay ayuu wuxuu tegey ilmihii yaraa suuligii geeyey, abaar buu ku hayay, uu kasoo meedhay, uu kasoo tegey.
Muna, Thank you.
Muna Nuurtinkii walaal.
Haya.
Uu kasoo tegey albaab qolka intuu caruurta ku maqnaa qolkii ayaan albaabkii sii galay, qol gurigii sii galay, qolka albaabka laabkiisa uu sii galay. Ilmihi yaraa buu seexiyey, uu soo noqday, albaabkii buu xidhay, uu jiifsaday. Markuu jiifsaday baan dusha kaga tegey. Markaasaan: "Deeqo, waan ku baryayaa, Deeqo, hal mar i dhegeyso." Uu iga sii jeestaa, iska kay furfuraa. "Ma inaan intii kugu dhuftaa doonaysa?" "Maya, Deeqo, waan ku baryayaa, idil, igu cadha burbur, Deeqo, biliis, halkan aan iskaga rogaa." Deeqo uu iga sii jeestaa, waan isku sii rogaa. "Deeq, waan ku baryayaa, Deeq, biliis, Deeq, caawo keliyaata i dhegeyso. Subaxi waxaa doonto samee, caawun i dhegeyso." Intuu soo fadhiistay buu yidhi: "Ma waxaad moodaysa inaan anigu dhoofay oo intaan waddankaygii tegay kasoo noqday? Waxaad samaynayso dhan taakaan ula socday. Maalintii iideen Xaliimo u meydhayay, waxa nabar korkeeda ku yaala iyo waxa gubniin korkeeda ku yaala, maxay tahay cadowtinimada intaa leh? Qof xanuunsanaya oon itaal lahayn, oon tamar lahayn, oo wuxuu qabsan karayaa jirin, intaad mindi dabka usoo gashatay fargeeto adigu ku gubtay. Yaad la soo dhaqantay? Ma yuhuudaad meel kula xidhaan jirtood la soo dhaqantay? Maalintaan Xaliimo u meedhayay ayaan ogaaday gurigan waxaad ka qabanayso, wejigeed aniga igula hadlayso, wejigeed gurigan ku joogta inay laba kala tahay."
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Ama habeen kasta caruurtayda waan wareysan jiray. Ma waxaan moogan tahay inaanan war ka hayn caruurtayda inaad dili jirto, gaajo ku seexan jirtay? Honeymoonka markaan kuu saarayay ee aan tegaynay, bal waxaan islahaa inay isbedesho oy ogaato inaad ninkeedii tahay ood iyada u godo, gabadhan iska xanuunsanayso, oy noloshan bedesho. Ma waxaad moodaysay saddexdaydii bilood inaan bil keliya soo qaatay ayay kula ahayd? 15-ka casho waxaan hoteelka u deganaa, bal waxaad adigu samayso inaan ogaado, guriga kadis kuugu imaado oo anigaa kuugu imi adigoo noocaa u dhaqmaya. Ma weji baad leedahay? Ma wax la saamaxaa tahay? Wuxuu igu dhufanayaa markaa inta cadhadu ka farbarato buu dharbaaxa iiga jaraya, hoos baan saa ugu foorara.
Baxda waxaa iga fiican marba madaxa ma kaa gujinaya, marba saa ma kuu gujinaya oo Oo ma ku candadaya?
Haa.
Maxaad u qaranaysaa? Sheegtay ku caayo wallahi caawo. Haya.
Al.
Cadhada i haysaaba weyn. Ilaah haddaan ku arki lahaa ku calaashan lahaa. Ku soco. Light saara guys, caawa faraxsannahay. Ilaah alxamdulilah, ilaah kuma light intii lowday saara hal mar. Ku soco.
Cabdilqaadirow, haa, saasuu halkaa iiga gujinaya, marba bahal dharbaaxaagu iga jaraya marka ciilku ka bato. Markaasaan waxaan leeyahay: "Waa runtaa, waa khaldamay, sorry. Caruurta waa caruurteydii, caruurtay waan jeclay. Xaliimo iyada dambi ciil baan u qabay, waa tisaa ii gashay." Markaasuu: "Caruurtaadna leedahay? Ma caruurta yarana sidaa ahayd iyagaba korkooda nabradu ku yaalaan?" Feedh buu iiga soo jaraya, ma damqanayo oo nabarkan, feedhkan, candhuuftan, jugtan, dilkan, dhirbaaxadan damqashayguma hayso. Deeq baa aniga ii cad, iimaankaygu Deeq buu ku maqan yahay.
Iimaankaa lagaa qaaday. Hee.
Ilaahu aan layga qaaday.
Mar adu kaa tegay iimaanka.
Iimaankaygu Deeq buu ku maqan yahay.
Mar horaa lagaa qaaday. Hee.
Iimaankaygu Deeq buu ku maqan yahay. Waxaa isleeyahay, Deeq maanta haddaad weydo, Deeq waa nafta waa. Deeq waa nafta waa, Deeq waa inaadan waayin.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday saa u maslaxayay, u maslaxayay, u maslaxayay, halkaa jiibso, hayla hadlin, waynu wada hadlaynaa, hadalluhu inoo fog yahay, sidana nin iyo naag ulaanay nagu ahaanayn iyo bili iyo tolle. Waay waay, iska jiibso, iska jiibso. Waxaan ka baqay markaa inuu yidhaahdo waan ku furay. Iska jiibso, waa berriynu wada hadlaynaa.
Haye.
Uu jiifsaday Cabdulqaadir oo salaadii subax markuu salaada u kacay ayaan ana kacay, kajadaan galay, shaah baan kariyey, laxoox baan caruurtii u qooshay, laxooxdii baan dubay, suqaar baan caruurtii u sameeyey, miisaskan saa usoo fadhiisiyey, suqaarkii iyo laxooxdii baan caruurta usoo dhigay, caanaan caruurta ku wada siiyey. Isagii baa soo kacay oo xanaaqsan, shaahii iyo suqaarkii laxooxdii baan u dhigay, Xaliimaan boorishkeedii waxeedii u sameeyey, timir iyo muus iyo caanay wax la isugu shiidi jiro sonkorta lagu soo kicin jiraan isugu shiiday, wixii baan siiyey isagoo arkaya. Uu soo kacay, quraacdii buu cunay. Quraacdan waxaa ku jirta kaniinkii dejiyaha ahaa, waan dejiyey. Quraacdan aan siiyey Deeq cirkaasuu marayaa, ima arki karayo. Waan ku furay, guriga iiga bax inuu dhaho in yar buu ugu jiraa. Inantii walaasheedna halkii bay ku xidhxidhan tahay, qolkii bay ku xidhxidhan tahay.
Xalimo.
Inantii baan siiyey.
Raallahu Xalimo.
Muunina qolkii bay ku xidhxidhan tahay. Haa, Deeq waan siiyey.
Maryan.
In yaroo.
Raallahu. Raallahu Maryanay, adigu aniga kuma haynka kula hadlaya xitaa mar dhaweyd. Ku soco tahay Maryam, uma quusanayso bes waay. Haye.
Cabdiqaadir, adigii maagaya iskaga soco walaalo.
Maryan, raallahu.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo Deeq waan siiyey.
Haye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Deeq waan siiyey. Deeq markaan siiyey ayaa waxa dhacday uu iska jiifsaday. Deeq uu iska jiifsaday. Markaan u tago, "Deeqow, hee, ii waran, nabad?" Markaan dhunkado iska kee dhunkanaya, agtiisa markaan fadhiisto iska kee fadhiisanaya. Waan soo kaxeeyaa, fadhigaan fadhiisiyaa, dharkiisaan ku fadhiistaa, carruurtaan ku qabta, weelkan xala kan samee, kan samee, kan samee. Aabay, aabay, war aabanayna qabo, ma aabo, ma aaba hagaagsan ba, waa aabaan taagay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Cabdilqaadirow, halkii hadduu joogay marba nin baa ii yimaada, ma joogaa Deeq? Uu joogaayo, caruurtii buu hayaa, idinma soo bixi kareena, dhaafa. Lacagtan qaadaa, kaadhkiisaan qaadaa, lacagtaan kasoo saaraa, biilka waxaan u baahanaa kasoo sameeyaa, lacagtan tagaa waan kasoo qaadaa, waxaan u baahnaan kasoo sameeyaa. Islaantii reed baan u tegey, waxaan ku iri ninkaygii khatar buu galay inuu iga bahalkeeyo, waxaad samaysaa, waxaad ii samaysaa midaan isagana waxba yeelayn, anigana uu igu jeclaanayo, dhibaatana aan u geysanayn, waddankiisa markuu ku noqdana uu soo shaqaysanayo, biilkana uuna siinayo, nolosheedana aan dhib ku noqonay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Alxub bay ii soo samaysay, alxub rajeyna, Ilaahay baan ka magan galnay. Deetana Cabdulqaadirow, sidii ay tiri iisii un baan u siiyey shandadii ay tiri shandada ugu rida, shandadaan ugu sii riday. Halkii markuu joogay, sidii aamusnaantii badnayd iyo mayicii badnaa oo ka ba'ay, markaa xoogaa uu kala garanaya, caruurtiisa uu garanaya, anigoo uu garanaya, waxaan samee idhaahdo buu sameynayaa. Ha u tegin Xaliima haddaan ku idhaahdo uma tegayo, ilmahaaga hala hadlin haddaan ku idhaahdo lama hadlayo, I want to call haddaan ku idhaahdo caawdhan callkaasuu wadayaa, seexa haddaan ku idhaahdo wuu iska seexanayaa. Wuxuu iska noqday Deeqayga qof aan anigu leeyahay.
Hey, haa, Leyla inuu habeenkiiba guriga ka saaray. Waad hadda cimri qaadashaydii ku tahay. Qof kasta oo qofka noocan oo kala arkay guri la jooga iska saar. Qofkaasoo kale diinta waxaa tiri waaba kufaar weeye. Yaa haddaad qofka waxaa ku aragto hal habeen iyaanu kuusu dhixin, banaanka u saar. Waa adigu ku taagaya.
De isagu muu ogeyn, wuxuu islahaa reerkii carruurtunbay de arxanlaay un weeyaan buu islahaa.
Inuu ku saaray ahayd awal.
Laakiin isimuu lahayn, ha isimuu lahayn de wuxuu islahaa cadhadii way ka ba'day markuu i dilay.
Hee.
Waxay dhacda wayna iska dhacdaa inta badan. Qofku waxaynu eegnaa uun markaa waxa uu ku jiro, laakiin waxa u qarsoon inta badan ma eegno. Cabdulqaadirow, Halkaa markay marayso oo uu halkaas ii fadhiyo, waxaan ku dhahda samee, uu samaynayo, carruurta la hadlin lama hadlayo, tag uu tegayo, ayaa waxa dhacday waxa noo yimiday, waxa noo yimi walaalkeed Xaliimo iyo Muno walaalkood, oo Muuno la waayey oo warkeedii la waayey.
Yaa idin yimid?
Maxaa dhacay? Iska waran Muuno iyo Xaliimo walaalkood.
Allahu akbar. Haye, rajo kalaa jirta. Rajaa jirta, rajo weyn.
Maxaa dhacay? Xaaladda ka warrama. Waan fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah, waan barwaaqaysanahay, bele ma jidho. Maxaa inantii walaashay, inantii walaashaa waa tano darooga isticmaashay, darooga ah, weligeed walaashay darooga ma isticmaalay, darooga isticmaashayoo niman bay raacdo, mudday ku jirto oo taasoo waa ta halkaas ka jiifto, fadhido, isla sheekaysanayso, daroogadii ayaa waxay ku jirtaa jirkeeda, daroogadii bay wey.
Haye.
Uu muraaro dilaacay, tii kaloo sariirta saaran, tii kaloo halkanba halkeysan xidhxidhan. Deequu garanayaa uu la hadlo, ma fiicanta, maasha Allah, alxamdulillah. Dee Deeq ilmaadeer bay ahaayeen. Deeqii furfurnaaye, bashaashka ahaa ee farxaanka ahaa ee soo dhawow ee qurbaha markuu ka yimaado seedigiida markuu yimaado soo riyeynayay ee wixii oo dhan ma jirto. Deeq hadda waa deeq kale, waa deeq kalar kale ah, waa deeq xidhxidhan, waa deeq aamusan, waa deeq su'aashii la weydiiyo uun ka jawaabaya.
Waa Deeq Maryam.
Haa, waa deeqina Marya.
Haye.
Deetana halkan buu yar salaamayo ise gabadhii walaashiisa u muraar dilaaco, tii kaloo halkan iska bahalkaysan oo iska darayeysan buu arkayo, tii kale ku muraar dilaaco, uu kaxeeyey. Walaashiisii wuxuu kaxaystay Muuna, sharcigeedii iyo baasaboorkeedii iyo shandadeedii wixii baan u dhiibo, uu kaxeeyo, gabadhii buu kaxeeyo, dhakhtar buu geeyo, jirkeedii daroogadii waa laga waayay.
Haye.
Daroogadii markii lagu waayey uu kaxeeyey, cilaaj buu geeyey. Cilaajkii bay Muune waxay ku jirtay 4 bilood. Markaa markuu aniga nala joogay 2 bilood, Deeq nala joogay, fiisihiisii xilliguu dhacayay tigidhkiisu ayaan airport ka geeyey, airportku ka duulay, magaaladiisii buu ku noqday, wadankii uu ka yimiday. Shandadana tiibaa ugu jirta, uu xambaarsan yahay. Magaaladiisii iyo wadankiisii buu ku noqday, halkaas wuu nala soo hadlaa, iska waran, fiican tahay, anigunba ii wareysta, carruur ka waran baanu ii odhan, Xaliimo ka waran baanu ii odhan, ehel iyo family iyo qansax baanu raadin.
Haye.
Mas-uul anigunbuu mas-uul iga yahay, cid kale oo mas-uul ka yahay ma jirto.
Haye.
Cabdulqaadiroo waxaa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu oo aan halkaa ku jiro, farxad aniga ii dhan tahay, farxaddaydu dhammaystiran tahay, farxaddaydu aniga halkii ugu dambeysay marayso, lacagta uu soo shaqeeyo siday u dhammaystiran tahay, kirada iyo leerka iyo markuu iska bixiyo adeegga ka soo adeegto anuu iisoo diraa. Intii uu iisoo diri jiray saddex laabkeed buu iisoo diraa.
Haye.
Carruurtii aan sidii u haysto, Xaliimana halkii ii jiifto, Xaliimo dayacan. Wiilkii baa yimi, walaalkii ahaa gabadha markuu cilaajkii geeyey Muna, walaalkeed baa yimi, wuxuu igu yiri gabadhan halkan iska jiifto waxaan rabaa inaan qaato. Oo maxaad uga qaadanaysaa carruurta hooyadood? May, inaan qaadaan doonayo, dhakhtarna geeyo. Kaxayso. Uu kaxaystay. Annagii iyo carruurtii unbaa guriga ku soo wada hadhnay. Carruurta yaryar, carruur yaryar oon cidina ku weydiinayn, carruur yaryar oon cidina kula xisaabtamayn, carruur yaryar oo aabahood aad taagtay, carruur yaryar oo hooyadood halkaa iska saaran tahay, carruur yaryar oon cidina ku weydiinayn ayaa gacanta ku haya.
Inna lillahi.
Carruur yaryar oo aanan cidna uga cabsanayn, Ilaahayna uga cabsanayn, aadamihiisana uga cabsanayn.
Haye.
Cabdulqaadir oo carruurtaas saa doonaan ula dhaqmaa, iskuulkay tagaan iyagoo gaajoonaya, iskuulkay ka yimaadaan, iskuulka markay ka yimaadaan gaajaana haysa, karsada dee gaajaana haysa maxay tahay? Hadday baasta cad helaan, hadday bariis cad helaan, hadday wax yar helaan, hadday waxay noqdeen qolfo isa sursudhan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Carruurtun bal ma ka xishooto. Bal carruurtun ma ka xishooto. Haye.
Waa ma xaggaan uga xishoonaya? Lacagta saasay guriga iigu taaltaala. Inantan goglado sariirta qaybna barkin ka dhigto, qaybna huwado, in yarbaa iiga hadhay. Isma idhaahdo lacagtan guri ku iibso, isma idhaahdo wax ka qabso, isma idhaahdo meel bay ka qalaba daran tahay. Meel qofku markuu samaynayo waxaan Ilaahay ka raalli ahayn, wixiisuna ma barakoobaya.
Meel bay iska qaban la'dahay. Cabdilqaadirow, maalintii dambe waxaan ku wuri, Deeq noo kaale. Sanad buu markaa sii maqan yahay. Xalimana laiga kaxee, Munana laiga kaxee, war uma hayo meel ay jiraan. Noo kaale baan ku iri. Waayahay buu yiri. Airportkan imi ee uu tegey, airportkii baan ka soo kaxeeyey, gurigaan keenay. Caruurta aabayo, aabay, aabay, nabad fiican, maasha Allah, aaba wuu iska leeyahay. Haddaanu gurigii joogno oo aan halkii iska joogno oo uu nala joogo oo belaba aanay jirin oonay naga qasnayn, ayaa albaabkii waxaa nagu soo garaacay oday adeerkiisa, inankii Xaliimo iyo Muuna walaalkeed iyo nin kale, saddex nin oo wada socda.
Hee.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam, iska warrama, nabad. Deeq ma jooga? Haa, wuu mashquulsan, inuu idinla hadla ma doonayo. Inankii Xaliimo walaalkeed baa intuu halkaa gacanta laabtayga geliyo saa gudaha igu soo tuuray, bir ka leexo guriga, adigu maadaa iskale, guriga Deeq weeye.
Fariid fariid dhalay. Hee.
Yaabay oo naxayo ama kaagayo, muxuu ninku ahaa? Waa halkana ka dabaqayna, waar Deeq leyna guriga annagaa ka talinoo ka arramine. Maxaad odaygii baa igu yiri, adeer iska aamo, bliis iska aamo adeero.
Hee.
Annagu dumarka lama hadalne. Way soo galeenoo Deeqoo fadhiga taa joogay ku dhahdan, war soo bax, xagaad u wadataa naabal siidaa ninka, war soo bax. Cabdilqaadir oo Deeq la kaxaysay oo gaari baa lagu ritay.
Adkaata. Waxbay soo ogaadeen.
Deeq meel la geeyey jaan iyo cirib ma garanayo. Kii baan raadiyey, war caruurtiina baan hayaa, war caruurtiina u kaalay, war Deeq mee, war xaggaad geyseen ninkaygii, war odayaashii baan u tegey, ninkaygii xaggaad geyseen, waan u tegey, ninkaygii xaggaad geyseen. Cabdulqaadir oo markaan raadinayay 2 toddobaad oo meelay geeyeen, xaggay geeyeen, ma Xaliimay u geeyeen? Aniga markaa waxaa ii daaran film masayra. Xaliimaa loo geeyey, Deeq waa la kaxeeyey, Xaliimaa loo geeyey, Xaliimadii bay meel ugu hayaan meel bay ugu ya.
Again and again baa ku sawiran. Again and again again baa ku sawiran.
Baa ii sawiran.
Hee.
Xaliimaa loo geeyey, Xaliimaa loo geeyey, Xaliimaa loo geeyey, oon halkii carruurtii ku hayo ayaa maalin waxa ii timi gabadh Deeq walaashiisa oo waddanka dibaddiisa ka timi ayaa noo timi.
Hee.
Gabadhii markay noo timi, carruurtii saa u eegtay, ilmaynayso, carruurtii say u eegtahay, eeduma saasaad u ekaateen, Ilaahay baa hooyadiin saa, qadar baa dhacday, qadar ayaa dhacday. Waxay leedahay, wax kasta waxaad gacmihiina ku sababsataan, gacmihiina waxay idiin keeneen ayaad sababsataan, ayay leedahay. Carruurtii bay dhundhunkatay, carruurtii bay halkan fadhido, ay halkan fadhido. Markaan la hadlo aniga anay ila hadlayn oo aan de garanaya laakiin Deeq walaashiis tahay ayaa albaabka waxa ka soo galay Cabdilqaadir oo 2 toddobaad buu sii maqan yahay Deeq. Albaabka waxa ka soo galay iyo baarti 36 iyo habeen dambe iyo sheekada intii ugu adkayd oona geli doono. Waan idin salaamay, laygtana sii saara.
Bismillah raxmaan raxiim. Hal mar leegta wada saara please guys. Habeen dambe waxay noqonaysaa qaybihii ugu adkaa maadaamaynu ku sii gabagaboonayno, saasaa u sii durkaynaa. Xaliimo waa ku ruqaansanaynaa. Ruqaansiga ma taqaanaa horta? Yaa 12-ka habeenimo, maasha Allah. Allah ha idin sharfo, Allah ha idin jeclaado hadduu Ilaahay dhahdo. I love you guys. Guul iyo gobonimo waynoo berito. Thank you Leyla. Soo kale intiina thank you soo qoraysa, aad baa mahadsantihiin. Waynoo beri guys. Please hal mar like saara, codsi waaye, intaan taaban hal mar like sii taabta. Waynoo habeen dambe iyo Xaliimo waxaad u jeexjeexaan hadduu Ilaahay dhahdo. Thank you